Maansidaa magaceeda waxaa la yidhahdaa Lambaduusa. Haddii aan wax ka tilmaamo xilliga ay maansadan igu dhalatay, waxay ahayd sanadkan 2013-ka bishii 10aad, mar ay laba doonyood oo kala dambeeya ku degeen jasiiradda Lambaduusa agteeda, halkaasoo ay dad ilaa 350 qof amba 400 ku dhoweey ay ku dhinteen oo Soomaali u badnaa. Markaa tixdan gaaban ama maansadan magaceedu waa Lambaduusa. Waxay tidhi: qalbigay luxmanayo, sadrigay lulmanayo, wadnahay legdamayo, la dawaaye jiifkee, Lambaduusa sawtaa dhalintii ku leedeen. Lurka iyo xusniga iyo larka iyo cabsida iyo murugadan la laabsaday laba jeer ka badanoo wahan baan la liicay, Lambaduusa sawtaa dhalintii ku leedeen. Lahanka iyo dhaawaca leebkii horoon qabo labaad baa igu dhacayoo liishaanka warankii weli way igu ligan yeeyey, Lambaduusa sawtaa dhalintii ku leedeen. Inta gabadh labeen u eg iyo wiil libaaxoo la qanoo fariidoo aan la loodin karahayn, Liibiya baddeediyo saxaruhu liqeenee bahaluhu ku laasteen, 6000 way ka badan tahe, Lambaduusa sawtaa dhalintii ku leedeen. Lugooyada galbeed iyo liibaanta beenta ah intay laac yidhaahdeen, lebigiiyo hadaantii ma hadday ku loogmeen, Lambaduusa sawtaa dhalintii ku leedeen. Ma xukuumad ladanoo lixiiboo waxqabadloo libin iyo shaqa abuur da'yartaw listaabaa laga waayay geeskii, Lambaduusa sawtaa dhalintii ku leedeen. Luflufkiiyo hadhaagii ma hadday laleemada laga yiin iyana oo laabkacooda quusta ah luxudkii halaagiyo laabashow diyaariye, Lambaduusa sawtaa dhalintii ku leedeen. Waxa igu lilaahi ah haddaan layn waxqabad iyo wacyigeli la laasimin, lisaankuna ducada badin, lalaba iyo ciil iyo lumid iyo khasaariyo waa liidni joogtaa,